Kaalin shidaal oo ku taala meel u dhow xarunta dowladda hoose ee Dhuusamareeb waxaa qabsaday dab aan la xaqiijin ilaa iyo haatan waxa uu ka dhashay, balse saameyn dhaqaale u geystay dhismo ganacsi oo u dhowaa kaalintaasi. Goobaha qaar waxaa laga saaray badeecadaha yaalay si looga badbaadiyo dabka, waxaana burburay dhismaha dabka uu qabsaday, halka dadka qaarna laga saaray xaafadaha kale ee u dhowaa maadaama fuustooyinka shidaalka ay qaraxyo sameynayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo kormeeray goobtaasi ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu ku dadaali doono sidii magaalada Dhuusamareeb loogu soo iibin lahaa gawaarida dabdamiska ah.
Ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dabdamis in si degdega lagu helo. Lacagta dabdamiskaas qayb ahaan dowladda ayaa bixinaysa. Waqti walbo aad soo diyaargarowdaanna jeega wasaaradda maaliyadda aad ugu imaanaysaan Ilaahay hadduu yiraahdo. Maantaas waad ka heli kartaan lacagta dowladda Ilaahay hadduu yiraahdo. Ganacsatada iyo degmada waxaan ka codsanayaa inay iskaashadaan, qaybtooda ay soo diyaariyaan, lagu helo dabdamiskaas muddo usbuuc gudihiisa Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka waa horeyba ahaydba inaan mataqaanaa jeebabka gacanta gelinno oo aan lacagahan isku dardarno. Maanta lacagtii dowladdu waa diyaar, kala bar qayb ka mid ay qaadanaysaa dowladda, qaybta kalena degmada iyo ganacsatada oo iskaashanaya laga rabaa Ilaahay hadduu yiraahdo.
Dhuusamareeb waa caasimada Galmudug, ma lahan adeega gurmadka degdega ah sida gawaarida dabdamiska ah, taasina waxay keentay in maanta la xakameyn waayo dabkaasi. Inkastoo dabkaas uu geystay khasaare hantiyadeed oo aad u ballaaran, haddana lama soo sheegin khasaare nafeed, walow ay jiraan dad dhaawacyo fududi uu soo gaaray. Duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geediqorow waxa uu sheegay inaan la ogeyn waxyaabaha dhaliyay dabkan.
Dab ayaa wuxuu ka kacay kaalin shidaal. Kaalinta shidaalka dabkaas wuxuu saameeyey meelo badan oo isbarbaarti iyo carwooyin meesha ku dhowaa. Hantidaa badan ayaa meesha ku baaba'day. Sidoo kale waxaa jirtay dhul kale oo annagu aan duminay si dadka aan u kala goyno oo isagoo carro badan sii saamay lahaa la dumiyey. Marka waxaa dhacday khasaaro maal oo runtii aan hadda maaragtay waqtigaan aan isleeyahay qiyaasaan oo 500 wey lacag ku dhow oo kun.
Waxay ahayd 40 maalmood ka hor markii sidan oo kale dab kale oo khasaare hantiyadeed geystay uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala isla magaalada Dhuusamareeb. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.